KNN.
بسم الله وعلى بركة الله.
Bismillahi raxmaani raxiim. Excellence. Excellence. Halkan.
Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd, qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen, gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyay diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aad horay ugu geysateen, aad horay ugu dhigateen. Soomaali, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah. Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeenu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taariikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarig jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tani soo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad iyo dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay, waxaan tegey Jabuuti, waxaan xariggaan ka soo jarnay dekeddii weyneed iyo, maxaanku idhaahdaa, meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqo ah oo ku daraya, dowladdan isagaa soo dhagax dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal dekad yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay afar dekadood oo kale yuu dhisay. Waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddaan baranayn intaas waa isrogrogayni. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuuna siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu Ilaahayna siiyo. Muddo intaasna annagu naftigeena dalka inaan ku dhisanno hadduu Eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.